Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee TV-ga M24. Maanta barnaamijka caafimaadka, daawadayaal, wuxuu kaga imaanayaa isbitaalka Muqdisho Fertility oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaalkan ayaa waxa uu qabtaa islamarkaana bulshada Soomaalida ugu shaqeeya dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka iyo waxyaabaha sababa ayuu si fiican kaga daweeyaa. Islamarkaana bulsho badan ayaa ku xiran isbitaalka. Haatan waxaa ila fadhiya maamulaha isbitaalka, Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed. Doctor, soo dhawow. Sababta keenta maxay tahay in isbitaalkan aad ka furtaa magaalada Muqdisho?
Horta aad baad mahadsan MTV booqashada maanta nagu soo booqateen. Horta sideedaba Muqdisho Fertility Center sababta weyn loo furo waxay ahayd baahi guud ahaan geega Soomaaliyeed ka jirta. Sidoo kale Muqdisho Fertility Center waa xaruntii ugu horreysay ee si gaara ula tacaasha arrimaha infertilityga ee dhal-la'aanta keeni karta. Inta badan dadkana waa taqaanaa oo markay Soomaalida markay isguursadaan markaba awlaad bay jecel yihiin, waana dad jecel inay awlaad fara badan dhalaan, waana dad inta badan aan jeclayn inuu uurku ka raago. Marka inta badan stress iyo dhibaatooyin fara badan ku haya. Dhammaan adeegyada Muqdisho Fertility Center ay qabataana waa kuwii dalka dibadiisa loo aadi jiray, dalka lagu soo qaban jiray. Waxaa jira dad aad u fara badan oo dalka dibadiisa tegay, Hindiya kala tegay, oo amar kale waxba uga soo hagin baa jira, qaybo ka mid ah oo Muqdisho Fertility Center lagu daweeyey, Ilaahayna maanta uu ku guuleeyey baa jira. Qaar badan Hindiya tegoo lagu soo guuleystayna way jiraan, laakiin baahiyihii waxyaabihii u badnaa ee infertilityga laga daweynayey ayaan u daweynaa, maadaama nahay xaruntii ugu horreysay ee si gaara uga shaqeysa arrimaha infertilityga ragga iyo dumarkaba.
Goormay kugu dhalatay in isbitaalkan aad furtaan islamarkaana aad ugu shaqeysaan bulshada Soomaaliyeed?
Horta wallahi Muqdisho Fertility Center haddaan kuu sheego, maaha looma furin sida programmada Soomaali deg deg looma furin. Fikirkan wuxuu nagu dhashay aasaaskiisa waxaan bilownay 2018kii baan bilownay. Waad garan kartaa 2018kii, 19kii, waxaanan furnay 2020ka bishii saddexaad baan furnay. Muddada labada sano iyo saa'idka waxaan ka shaqeynayna keliyata bal inaan suu programkan u shaqeynayo, baahiyaha ummadda aan u qaban karayno, inaan wixii research ku samayno, in baahida jirta inta leegtaan ogaano, dhibaatooyinka dadkeena haystaan ogaano. Waxaasoo macluumaad muddo 2 sano iyo dheeraad ayay nagu qaadatay inaan ogaano. Ugu dambeyntiina xilligii ay ugu munaasabsanayd ayaanu Muqdisho furnay Muqdisho Fertility Center. Waxaanan furnay 2020kii bishii saddexaad baan furnay 21keedii. Waana xaruntii abid ugu horreysay ee geyga Soomaalida laga furo ee si gaara uga shaqeysa arrimaha infertilityga. Waxaa maanta alxamdulilah saacaddan wada hadlayno inay jiraan hooyooyin fara badan oo Ilaahay nagu guuleeyey oo ubadka dhalan Ilaahay tusay oo dhabta ku haysta. Waxaa kaloo jira hooyooyin fara badan oo saacadan wada hadlayno uur leh oo maalin isbitaalka yimaada. Waxaa jira qaar fara badan oo imika processka loo waday. Sidaba fertilitygu waxay kaga duwan tahay isbitaalada kale caadiga ee obisangeenka dhakhaatiirta ah, inta badan inay ka dhex shaqeyso qofka gudihiisa maxaa ka socda, in qofka bukaankaa la baro isaga jirkiisa, isaga laysbaro waxantiisa goorta diyaar noqonayso, gidaarku ilmaha gelay inuu diyaar yahay, wax walbana okay. Bukaamadu iyagu naftooda ay bartaan timeka ugu habboon ee wax walba ogaan kara. Bukaamada qaar ba markaad computerka saarto isagaa wax walba kuu sheego, maanta gidaarkayga wuu soo fiicnaaday, maanta intaasoo waxaana ii joogta, doorka rajo fiican baan leeyahay. Isagiibaa qofkiiba jirkiisa la isbaraya, waxaana la ogaanayaa waxa gudaheeda ka dhex socda. Marka Muqdisho maanta wax fara badan madoo qabatay taa xilligaasaan aasaasanay sababtaas.
Muddada 2da sanad aad shaqaynaysaan, imise ruuxaad isleedihiin waad ku guuleysateen oo iminka caruur haysta, hooyooyinka qaarna hadda xaamilka socda iyo weli qaar hadda processka kale caadiga maraya?
Horta bukaano aad waxaan aaminsanahay guud ahaan Soomaaliya, gobol Soomaaliya ka mid a oo bukaamo aanu daweynay oonan ku guuleysan ma jiro. Dadka noo yimaado waxaan aaminsanahay 70% wax ka badan Ilaahay nagu guuleeyo. Sida aan marka macluumaadka ay noo yimaadaan, weliba anagu intaan ognahay waxaa ka badan, intaanaan nagu ogeyn baa ka badan. Mararka qaar waxa bukaamada ugu taariikhda dheer hooyo 16 sano waxba dhalin, hooyo 15 sano waxba. Waa dareemi kartaa qof dumara oo 15 sano ama 16 sano ama 17 sano reer lahayd, guri cidlaa dhex fadhiday, Ilaahayna maanta uu Muqdisho ku rasaaqay. Iminka beeshinka ugu taariikhda dheer waqti uur leh waa laba bukaan baa jira oo 16 sano wax uura qaadan iyo bukaan kale oo 15 sano ah, oo labaduba iminka maxay tahay gabadha 15ka sano iminka bish sideed meelahay ku jirto. Waana garan kartaa 15 sano wax aad u dheer. Marka alxamdulilah bukaamo aad u badan baa jira. Bukaamo intooda badanna weliba bukaamada u badan ragga, waxaa jira rag bukaana oo 30 sano reer lahaa oo 30 oo 50 iyo dheeraad sano jira oo weligana uur loo qaadin oo maanta loo dhalay baa jira oo bukaamadayadaasa.
Oo ko aad garan kartaa qof 30 sano reer lahaa, laga yaabo toddoba dumar, sideed dumar, 10 dumar inuu guursaday, xeladii saxdana aan ka daweynay, maantana ay gabadhiisa u dhashay, ilmihii uu dhalana indhihiisa ku saaray. Markaa wax fara badan oo la taaban karo, qofka bini'aadanka wax doona uu sheegan karaa, laakiin Muqdisho waxay ummadda u qabato waxaa markhaati u ah ummadda Soomaaliyeed iyo guri kasta oo Soomaaliyeed in Muqdisho waxqabadkeeda u galay. Qofka bini'aadanka maanta haddaan idhaa maanta 100 qof aan ku guuleysanay, 200 qof aan ku guuleysanay, qofka odhan karaa hadduuna la kacabsi lahayn. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in realitygu ay guri walba ka dhex hadasho. Muqdishona ujeedaduna waxa weeyaan inaan wax saxa ummadda u qabanno, ummadduna ay markhaati furto ciddii si wax saxa ugu qabanayso haddii la yidhahdo.
Bukaanada idin imaanaya ma keliya Muqdisho ayay ku sugan yihiin mise gobollada dalka way ka yimaadaanoo oo waa daweysaan?
Horta bukaamada noo yimaada Muqdisho keligeed kuma koobna. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed, weliba ma odhan karno Soomaaliya keliya taa nooga yimaadaa, bukaamo aad badan oo Kenya nooga yimaadaa jira. Bukaamo waxaa jira Turki nooga yimaada Soomaaliyada, reero Turki degan oo Turki lagu daweeyey, waxba uur ku qaadi noo yimaada oona ku guuleysanay oo dhalay oo Turki joogaa jira. Sidoo kale waxay nooga yimaadaan Ethiopia, nooga yimaadaan Jigjiga, dadku nooga yimaadaan Dir Dhabay nooga yimaadaan. Wataadalkaa kulaad waxaa jira bukaamo nooga yimid Iime nooga yimid, waa halka ugu dambeysa ee kililka dhulka Soomaaliyeed nooga yimid baa jira. Marka guud ahaan Soomaaliyana waa nooga yimaadaa, wadamada jaarka Kenya oo kale waa nooga yimaadaa, Jabuuti oo kale way nooga yimaada dadku, sidoo kale Ethiopiana way nooga yimaadaan, gaar ahaan kililka Soomaalida way noo yimaadaan. Intaba dad Soomaaliyeed ama Kenya degan ama Ethiopia degan ama Turki degan inta way noo yimaadaan. Waxyaabaha aadka u cajiibka ah waxa weeyaan waxaa dhacda inuu qof uu Yurub nooga yimaado Muqdisho Fertility Center. Imika waxaan garanayaa hooyo Holland nooga timid, 4 sano reer lahayd, ilmo kasta markuu 7 bilood joogo kasoo dhacayo, aan waxba loo qaban. Muqdisho waxay u timid keliya ta Muqdisho Fertility Center ay ilaa Holland uga timid. Waxaa jira bukaamo fara badan oo Yurub nooga yimaada. Waa inta badan waxaan ognahay dadku markay Yurub qurbaha joogaan, qofkan waa qof Islaama, waa qof ajnabiya, dhashana waa baahi adigu aad qabto, laakiin xanuun maaha. Marka iyaguna awlaad fara badan ma doonayaan. Qofkii Yurubka joogay lama keer garaynayo, cid dhakhtar uu wixiisii duruuftuu sheegta ma hayo. Waxaa jira bukaamo aad u fara badan. Imika waxaan ogahay bukaamo badan oo Ingiriiska nooga yimaada uur qaaday, qaar Mareykan ka yimid, Switzerland ka yimid, Finland ka yimid, dhammaantood xitaa Yurub ay dadku nooga yimaadaan. Maaha Muqdisho ama African oo kale maaha. Inta u badan waxa weeyaan qofkan inuu qof Soomaaliya uu saacaddu doono heli karo, wuxuu doono weydiin karo, isla markaana Soomaali macno ma samaynayso, laakiin qof aqoontii loo baahnaa leh oo u qabanaya inuu helo. Marka qofka waxay ku kalifaysaa wixii halkaa loogu qabanayay inaan halkan ugu qabanno. Waxaa jira dad fara badan Yurub ka yimaadeen, diagnoskii aanu sheegnay intaasoo sano ama 3 sano ama 4 sano Yurub joogay, diagnoskii hayay ama dhibtii haysay aan loo sheegin. Markaan u sheegnay intii aamin waayeen, Yurubtoodii ku noqday, dhakhtarkoodii hordhigay oo yidhi waxaasaa laga soo helay, oo dhakhtarkoodii ku yidhi waxaa lagaa soo helay wuu jiraa, aan intii horena loo sheegin. Marka alxamdulillah dadku meel bay nooga yimaadaan, Soomaaliya keliya ta maaha, jaarka ilaa dadka Yurub baa imanaya. Taasina waxay keenaysaa in dadkan iska imanaya waxay u imanayaan reality arkeen. Qofka maanta Yurub jooga ee tigidh ka soo goosanay Muqdisho Fertility Center u imanaya, wuxuu arkay buu ugu imanaya. Marka dadku meel bay nooga yimaadaan.
Suurtagal ma tahay marka in la soo xiriiray tusaale dhakhaatiir oo waddamada dadka aad ka daweyseen oo Yurub ka tirsan, Maraykanka ka tirsan iyo weliba waddamada geeska hadda Afrika sida Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia intaba, isbitaallo meesha ku yaala ama dhakhaatiir halkaa ka shaqeysa oo idinla soo xiriirtay ma jirtaa?
Horta imika waxaan ma aragna horta dhakhtar direct noola soo xidhay ma aragno, laakiin inta badan waxaan aragnaa dhakhaatiir beeshinadii imika Hindi oo kale bukaamaan u dirna jira, shaqooyin halka lagu qabanaan lagu dirno. Markuu dhakhtarka Hindi oo kale qofkii tago, waxay ku yidhahdaan wixii kale intaa ka dhiman dhakhtarkaaga ku noqo. Bukaamo badan waxaa jira markay Yurub tagaan dawooyinkii aan siinay wixii aan siinay lagu yidhaahdo isbitaalka caynkan dawada caynkaana siima Soomaaliya ku yaala, oo bukaamadii ay dad kala soo diraan oo dadka sheegeen ay ku yidhahdaan 100% diagnoska iyo dawada lagu soo walba waa tii loogu talagalay. Waxaa imika ka garanayaa waxaa ka mid ah bukaamada, bukaan ka mid ah waad garan kartaa, hooyo bukaana oo muddo 5 sano reerleed wax uura qaadin oo Kenya qabatay, isbitaalada dalka Kenya ugu waaweyn ugu magaca weyn leh, ay ku yidhahdeen ma dhalaysid, lacagaa iska khasaarin, meelna tegin. Alxamdulillah waxaan maanta ku farxsanahay hooyada inaan daweynay oo maanta ay laba awlaada haysato, oo iyadoon beerid gelin, iyadoo wax kale aan qaban oon loo sameeyey, aan baaritaan u sameynay, daweyn aanu siinay. Dhakhtarkii markay ku noqotay uu ku yiri xageed qabatay, xagee lagugu soo daweeyey, ay ku tiri Soomaaliya, dhakhtar Soomaaliya jooga ay soo daweeyey. Marka feedback uu tegaya, laakiin qofka dhakhtarku inuu waxba kula socon baa laga yaabaa, oo dadka Yurubta joogaan iyagu dhalba ma sii interest garaynayaan. Laakiin inta badan waxay ku fiican yihiin in waxa loo qabtay dhakhaatiirta Yurubta inta badan bukaanku markuu noo soo noqdo ama qofkiiba qof kuu soo diraya kuu keenaya, Informationka fiican uu ku keena wuxuu yahay in qofka dhakhtarka Yurubka odhanayo waxa lagu qabtay sax bay ahayd, dawada lagu siiyey sax bay ahayd, wixii lagu qabtay sideedii ku uu sheegayo, laakiin annagu kumaanu sheegin. Inta badanna sababta weyn waxa qofka maadaama qof islaam uu yahay, qof ajnabi Yurubna aan dhal badan laga jeclayn, mararka qaar waxaa dhacaysa hooyada iyadoo Yurub joogto saddex ama afar carruur leh ay still wax kale inay dhasho sii doonaysa, iyaguna taa raalli kamaa. Marka qofkan bini'aadamka waxa laga yaabaa marka qaarkood inay dhibaato kale u geystaan oo iyagoon diido la afar carruur haysataa, aduu carruurtaada laba faamili bay ku filan tahay, xaggee u socotaa ay leeyihiin. Marka inta badan taasaan aragnaa.
Weli ma dhacday in, maxaa la yidhaahdaa, dadka idin yimaaday ee caruur badan Ilaahay siistay inaad xaflad aad u samaysaan oo aad la hadashaan oo idinkuna idinku marxabeeyaan arrintaad u samaysaan?
Way jirtaa. Iminka bukaamadii ugu dambeeyey mar baanu qabanaa. Bukaamadii nambarkii ugu badnaa hal mar soo dhigno 25 dumar oo ahaa, oon aaminsan iminka intoodii badnaa dhaleen ay sanadkii sanadkan bishii koowaad meelaha in ahayd baan jeclahay horraanteedii. Dhowaa dhowr bilood ka horna waa soo mar walba markay muddo gaadhaanba bukaamada waan soo bandhignaa. Maxay toolahayday maalin waxaa noo farxada inay noo timaado hooyo Ilaahay nagu guuleeyey, dhashay, ilmaheedii soo talaashay, ay maalbana soo booqdo, hooyo aabbo wada socda iyagoo ilmahooga tayna soo booqdaan. Taasi farxad bay gulanaysaa. Shalay tole qofkii inaad ummadaada wax u qabanayso, wax saxaad u qabanayso, horta dhasha Ilaahay baa bixiya. Dadka hal mid bayna fahansaneen. Waa mid waxa weeyaan, horta qof uuna Ilaahay awlaad ugu talagelin dhakhtar ma keeni karo. Qof Ilaahay awlaad ugu talagalin cid ka celin kartaa ma jirto. Dhakhtarku isagu sababun buu leeyahay, isagu qofna dhal gaara ma siinayo. Laakiin waxaad farxaysaa markaad hooyo aad daweysay ay kuu soo noqoto iyadoo maanta Ilaahay wax siiyey, ilmaheedii haysata, soo talaalatay, booqasho kuugu timid. Maalba dad waxaa laga yaabaa bishiiba intaasoo qof inay noo yimaadaan Ilaahay nagu guuleeyey, oo qaarkood intay marka gobollada intay ka yimaadaan, markay magaalada yimaadaan, ilmihii noo keenaan. Maxaa imika jeclaan ilmaha Muqdisho ku dhashay intooda badan maxay tahay sanad iyo bar ay jiraan, kuwii ugu horreeyay, carruurtii ugu horreeyey, hooyooyinka ay noo keenaan. Maalba qaar ilmo 5 bilood, 4 bilood, 6 bilood jira waa la noo keenaa, ay hooyadiina soo booqato. Waxyaaba aadka u cajiibka Muqdisho Fertility Center ay ummadda usoo kordhisay, waxyaabaha aadka u badan waxaa ka mid ah inaanu fertilitygu saddex nooc baa loo qaybiya. Waxaa la dhahaa anagu IVF ama ICSI waqti kama samayno, laakiin inaan samayno shayga labaad lafdhabarto ayo intrauterine insemination, in aabba haddii uu gacantiisa hooseyso aan soo qaadno, gacanta hooyada diyaarino, makaanka hooyada soo talusho. Imikada waqti xaadirka ay jiraan bukaano uur ku leh, qaar ku dhalin ay jiraan, qaar uur ku lehna ay jiraan. Inaan u samayno ugxanta hooyadoo la diyaariyo, islamarkaana xilligii diyaar garoobisa loo sheego. Waxyaabaha kale aad doonayna waxaa ka mid ah in hooyooyinka awlaaddu kasoo dhici jirtay. Waxaa jira imika khamiistii oo kale waxay timid, waa dareemi kartaa, hooyo 4 sano reer lahayd, 13 jeer ilma caloosheeda galay, 12 jeer ma ka soo dhacay. Waa dareemi kartaa psychological, xitaa maskixiinba qofkaas xanuunsanaya. Halka dumarka uurka ku farxaan, hooyadaas kuma farxayso. Mar kastay uur qaado waxay ka cabsi qabtaa inuu sidii waxay tiraahdaa colku gale cabsi kugu reeb. Mar kastay aragto uur qaado way naxaysaa, waxay aaminaysaa wadadii ku hore maray kuwana inay marayaan. Marka dadka dad badan oo waxaa jira in dadkaasoon daweynay awlaad dhalay, qaar shan, lix, lix, toddoba carruur kasoo dhacan gara. Imika gabadhka bukaamadeeda oo 2 sano reer lahayd, lix jeer awlaad ka soo dhacday, maanta ilmihii dhashay, imika hadda alxamdulilah uurkii labaad haddana leh. Taas markaa waxaad lagu farxo. Waxyaaba Muqdisho imika aan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah, markaan ogaanay in dumarka carruurtii kasoo dhacayaan ay uur qaadi laayihiin, inaan isticmaalno aaladda ugu dambeysay fertility hysteroscopy la yidhaahdo, oo cavity-ga ama ilmagaleenka lagu eegayo oo midab leh, oo la ogaanayo bal hooygan ilmaha aad ugu talgashay, hooyadan ay uur ku qaaday, maxaa dhibaato ka jira, oo horta hooygan ma u diyaarsan inuu ilma qaado, ma wax abnormal saayida ku jira, wixiisi ma wanaagsan yihiin, ilmaha ma qaadi karaan, makaan gudihiisa ma qaybsan baa ka jira, wax balablagasoo kale ma ku yaalaa. Kaasoo markaa aad nooga caawinaya inaan xaaladii qofkaan ogaano. Hysteroscopygaasina inta badan waxyaaba maanta u dambeeya ee dunida laga isticmaalo, inkastoo lasoo saaray 1869-kii lasoo saaray, laakiin waqtigii ugu horreysay si saxa loo isticmaalay 1970-kii meelahaasaa la isticmaalay, ilaa dunida maanta isticmaalsayna imika horaanina soo gaadhaya. Taasoo maanuusa moose inaan Africa ama Soomaaliya ay teknolojiyadii caalamka ay la jaan qaadayso. Waad garan kartaa 1970-kii wixii la isticmaalayay inaga imikayna soo gaadhaya. Taas waa war aad u wanaagsan, waayo inta badan waddanku markay dhibaato badan soo gaadhay, wax walba si u burburo, caafimaadkana u burburay, laakiin waa wax maanta base-kii kasoo dhismaya. Marka waan jecel lahay inaan maanta ummadeeda wax kasta oo dalka dibadiisa loogu qaban lahaa aan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, isagoo qofka jooga aan u qabano intii karaankayga aan u qaban. Fertilityguna waa wax samir u baahan, waa stress, Mar farxad iyo murugo socotaa ku wada imanaysaa. Hooyo marka uur qaado waad farxaysaa. Mar baa laga yaabaa inaan 20 jir ama inaan 20 jira inaad baadhood ku tiraahdo wixii Ilaahay qadaray waa halkiisa, laakiin caafimaad kuma qabo, uur ma qaadi kartaan. Waad dareemi kartaa waxay leedahay, waad dareemi kartaa hooyintaasoo jeer ma ka soo dhaceen. Laakiin waxa muhiimsan waxa in diagnoska saxda in la gaadho, wixii kalena Ilaahay la tala saarto. Rajayna Ilaahay mar bay nagu asturo hadduu Ilaahay.
Suurtagal hadda ma tahay in isbitaalka Muqdisho Fertility Center gobollada dalka aad ka furtaan si baahiyaha dadka aad wax qabtirtaan?
Insha Allah mustaqbalka waan rajeynaa, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Horta waxaan jeclahay inaanu qaybtan weyn, maadaama caasimadii tahay, inaan maxay toolaayday model fiican aan ka samayno. Imikaba kadibna aan goobaha kala gudubno. Maxay toolahayday aanu meel kastana aanu wax u qabano intuu qofku iman lahaa, inaan maxay toole goobta lagu adeego. Insha Allah mustaqbalka fog waan ku rajoynaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Imisa bukaan oo aad, maxaa la yidhaahdaa, qalabka kiina daawadii oo Muqdisho wax looga qaban waayo oo dibadaha aad dirtay ma jirtaa?
Horta inta badan bukaamadan dirnaa way jirtaa. Inta badan bukaamada loo qabanayo waxa weeyaan haddii ay maxay toolahayday ugxantii hooyadu ay aada hooseyso ama ejkeeda hooseeyo, oo hooyadaas xalka quraatoo bannaan uu yahay weygoo bannaan IVF ama beerid ledhaa, waan u dirnaa, way jiraan. Waxaa jira patient leh azoospermia oo xiniyihii ay shaqaynayaan laakiin aanay wax shaawadii ayna dibadda uga soo baxayn. Bukaamada soo microsurgery wax la dhahaa dalkeena aan inta badan Afrika xitaa aan lagu qaban, ay Hindiya noogu dhowdan lagu qabto. Qofkaasoo kale in laba arrimood baa: in beeridna loo sameeyo, in qaliinna loo sameeyo. Qaliinkaa lagu guuleysta hadhow normal buu noqonaya, laakiin qaliinkaasoo kale waa 50-50. Inta badan waxaan u dirnaa annagu markaan qofka baaritaanka u samayno, isla intaana dawada siin, waxaan u sheegnaa wixii Ilaahay qadaray waa halkiisa, laakiin rajada aanu ka qarno iyo percentage-ka wax walba waanu sheegnaa. Kadibna processa qaarna waxaan u sheegnaa inaan marka horeysaba aanan wax process haba yaraatoo bilaabi karin, xaaladdu saasaa tahay. Waxaa jira bukaano ovarian failure, waxaan garanayna bukaamadeed ka mid ah oo muddo 10 sano ah reer lahayd oon waxba aan dhalin, oo MHkeedu less than 0.1 ka yaraa, oo maxay toolahayd hormoonkeedu kacsanaa, oon muddo aan dejinay aad u samirtay, alxamdulillah maantana uur leh. Waana waxyaabaha dhakhaatiirta inta ajaanibta markaan is aragnay aan is wareysano, aan u sheegno kaysaska aan ku guuleysanay, mararka qaarkood fajic yaabaya ku noqotaa. Waa inagu dad islaamaan nahay, Ilaahay baan tala saarana. Qofkuna waxaa uu laga dejiyaa waa in stresska laga dejiyo. Waan u sheegno, war hadduu Ilaahay wax kugu talagalin waad heli, wuxuuna Ilaahay kugu talagalin cidna kuu keeni kari mayso. Ilaahay wuxuu kugu talagalay cid kaa ceshan kama jiro. Ducadaada badso, Ilaahaaga tala saaro. Aan qofka ku dhahno sa aan ku tala saarano, in badan Ilaahay nagu guuley waan aragnaa.
Maxaa la yidhaahdaa, maadaama gudaha magaalada Muqdisho aad ku shaqaynaysaan, weli ma jirtaa wacyigelin caalami ah inaad samaysaan ama baaritaano aad samaysaan aad ku ogaanaysaan sababta keenta in, maxaa la yidhahdaa, infertility uu ku bato geyi Soomaaliya?
Horta guud ahaan horta Soomaaliya inta badan wadamada kale ee Africa unbay la mid tahay, oo infertility disease waxa la dhahaa waa 10%. Weliba gaar ahaan 10%-ga toddoba ka mid a dhakhaatiirtan caadiga ee obs and gynka daweeya. Goobaha infertility waxa soo gaadha 3% baa soo gaadha. Waxaa jira barnaamijyo aanu page-kaga soo dhigno oo anagu qof kasta ma gaari karno, laakiin aan page-kaga soo dhigno, wacyigelin aan samayno waxyaabaha keenaya. Iminka bukaamada markay qaarkood noo yimaadaan iyagoo wax walba og, macluumaadkii wixii lalaanta keenay, wixii ka celinayay, mar kastaba talk baan soo qaadan, waan ka hadalnaa, ummadda waan u gudbinaa. Maxay toolahayd taasaan imkaan samaynaa. Oo qofkii inaad maanta adduunyada waxay noqotay hal meel, waa hal bileed wax kuwada jiro kay noqotay. Qofkii Soomaaliya joogay iyo kii Yurub joogay, kii Amerika joogay iyo kii Afrikada kale joogayba, page-ka yaraad samaysa ayaa meel walba lagala wada soconaya. Waa hal dooni baa la wada saaran yahay oon waxba u kala durugsanayn. Marka inta badan wacyigelinteeda waxaanu ka qayb qaadanaa xagga page-keyga inaan qaadano oon dadka informationka aan u gudbino. Marka taasaan inta badan samaynaa.
Researchkana?
Researchka inta badan weli waanu ku jirnaa, oo anagu waxaan leenahay form qofkii maalintii horreysay Muqdisho yimid, haddii qofkii 2 3 sano yimid ama 2 sano ka hor yimaado, in formkii lasoo saaro, hawshiisa la wado. Marka iyada researchka waan wadnaa, mustaqbalka dhowna inaan soo saarno waan rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay.
Markaan waxaan rabnaa inaan laba u kala qaadno infertilityga, maadaama manka laga helo dumarkana laga helo, ragga kore maxaa sababa?
Horta kolley ragga iyo dumarka laba nooc baa loo kala qaybiyaa saa sheegtay. Horta dhasheeda waa laba nooc. Waxaa la dhahaa primary infertility, hooyo aan weligeed uur qaadin oo muddo 12 bilood reer lahayd, kulan joogtaa qofkaga la isticmaalaysay, waxyaabaha uurka celiyana aan isticmaalayn. Qofkani qofkiisu 12 bilood la noolaa, laba qof oo kulan joogto sameynay bay ahaayeen, waxyaabaha uurka celiyana ma isticmaalin, markaa uur may qaadin. Iyo waxa la dhahaa secondary infertility, hooyadani hore uur u dhashay, Ama history hore uur bay lahayd muddo 24 bilood, muddo 2 sana ah ayaan waxba caloosheeda gelin. Uurkii hore kadib muddo 2 sano waxba caloosheeda ma gelin, iyadoo labadaas sano qofkeeda kulan la sameynaysay, la joogtay, waxyaaba uurka celiyana aan isticmaalayn. Dumarka oo kale inta badan dhowr shay baa ugu badan oo keena. Kow, inay hormoono si loogu talagalay wada shaqaynayn, waa qodobka koowaad. Laba, in qofkan markay ama ay dhalatay ama sida keydka ugxanteedu yar yahay oo iyadana ugxanteeda la ogaanayo. Saddex, in gidaarka ilmaha galaa una xaddiga ilmaqaada una dhammayn, ay cilad ka jirto, ama gudiis waxa ku yaalaan, ama buraa ku taal, ama boleba ku yaalo, ama isagu adheesha wax lalaha yeesho, waxyaabahaasoo kale way sasabayaan xuub inuu xuub ka xidhmo kale. Waxaa kaloo sababi karaa in tuumbooyinka qofku iyadoo ay kale ay xidhan yihiin, oo tuumbada waxay keentaa ugxanta weeda aabbaha isku keentaa xidhnaansho jiro ama infection guda kule infectionkaas u dilayo. Sidoo kale makaanka abaabkiisa inay cilad ka jirto, waxyaabahaasaa dumarka ugu badan oo keeni kara. Marka laga yimaado miisaankeeda weynaada, thyroidka oo kale dumarka uurka uu ka celiyaa, hooyada macaanka oo kale uurka uu saameeya, oo hooyada jirkeeda glucose ku badanaya, glucosena waxay toxicity ku tahay waxanta hooyada ku tahay. Saa laasheedu hooyo kastoo macaan muddo la oo control weyda uurkeeda uu saameynaya. Marka intaa laga yimaado, xagga ragga inta badan waa ciladu dhowr meelood bay ka jiri kartaa. Waxyaabaha shahwada la xidhiidha, inay tiradii ugxanta oo ninka normally guideline marka lagu shaqeeyo 2010-ka WHO lagu shaqeeyo wuxuu sheegaa in sperm countiga ay ka badato 5 milyan, macnaha 20 milyan baa loo socdaa, in ugxanta tiradu ay ninka yaraato, inuu socodkeedu 40% ka sarreeyo uu hooseeyo, iyo morphologyga ama qaabkeedu inuu hooseeyo. Waxyaaba kale keeni kara waxaa ka mid ah inuu varicocele, xididada kale qofka ay waaweynaadaan. Waxaa keeni kara infection oo kale inuu tuumbooyin ka xidho, wax cyst oo kale inuu ku samaysmo. Waxyaabahaas oo kale oo dhan way keeni karayaan. Iyo qofka ragga oo ahamadiisa iyo dareenkiisu yaraado, kaasoo kalifaysa in xilliyadii qofkiisa u baahnayd uuna waajibaadkii qoysnimo uuna gudan karin, oo iyada lafteeda saameynayso. Waxyaabahaas oo dhan way saameynayaan.
Dadka markay idin yimaadaan aad u sheegtaan macluumaadka ayaga haya, ma inka qaataan oo ma ka daadegaa? Dad waxaa jira marka loo sheego wax noocaasa qabtaa durba xanaaqaya ama xoogaa stress kala qaadaya, marka ma ka daadegaa?
Horta inta badan qofkani wuxuu marka horeba kugu yimid inuu reality ogaado, inuu dhabta ogaado, waayo laban qof 3 sano ama 5 sano wada noolaayeen. Dadka qaar waxay kuoranayaan waan ognahay wax naga khaldan yihin, waayo laba qof oo dhalinyaraan nahay, aqoon-yahanaan nahay, annagaa research samayn, annagaa dhakhaatiir noqonay, annagaa wax walba ogaananay, ugxanta xilliga diyaarka noo tahay annagaa baranayna, still waxbaa khaldan buu qofkii ku leeyahay. Macnaha qofku markaad u sheegto wixii jira uu kaa qaadanaya. Qofku stress way keeni kartaa, oo horta waxyaabaha ugu daran wax weeyaan, waad dareemi kartaa laba qof oo dhalinyaro ah oo 3 sano 4 sano wada noolaa, farxad ku wada noolaa, kuu soo wada gaya wahabiya, markaad labadii qof aad ku tiraahdo qof ayaa xaaladaas ka jirtaa, weliba xaaladaasna xal ma leh, waad dareemi kartaa jawiga hal mar suu isku bedeli karo. Qofkana bila'aanka damiirkaaga ayaa ku tusi kara, ama ninka ha noqoto ama gabadha ha noqoto. Waxaa laga yaabaa qofkaad informationka u sheegtay inuuna markaa kadib una hadal, laakiin markasta waxaa waajiba qofka dhakhtarka inuu si akhlaaqiyana diini ku jirto fiican qofka ugu sheego, wax walbana qadar laatay uu fahansiiyo, oo waxaan Ilaahay qadaray dee maanta qofaa indhala, qofaa lugala, qofaa gacanla, maxay tole inta qofaa intaasoo awlaad aan haysanin. Marka qofka bila'aanka wax walba way taxaan. Marka qof walbana inuu qadarka Ilaahay, wuxuu Ilaahay u qadaray uu aamino waa mid muhiima. Inta badana dadkana wadada islaama, taas waxay naga caawinaysaa inuu qofkii muddo kadib waxaa laga yaaba markuu kaa tago maalinta warwaraysto inuu 2 cisho kadib kuu soo noqdo, uu iska soo ducaysto isagoo qalbiga niyad kula, "Doctor, saasaad ii sheegtay, saasaa noqday, bal maanta maxay xala?" Waqti aan sababta Muqdisho Fertility Center aan dadka waxaan bukaamadeeda waxay nagu yaqaanaan inaan waqti siino, waayo sababtaan waqtiga u siino waxaan ka hadlan waa wax xasaasiya. Adoo qofku wax xasaasi kala hadlayana 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, waxaa laga yaabaa bukaanada qaar ilaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo inaan siino. Waa waqti qofka bukaanka ku filan xaaladiisa oo dhan noogu sheegan karo. Marka inta badan qofku stress uu ku dhici karaa, motionkii iyo xaaladii ku jira way isbedeli kartaa, laakiin inta badan qofku ma xanaaqayo. Wixii qofku dee inagu qofku Ilaahay wuxuu u qadaray dee qofna ma diidi karo. Inagu addoommo Ilaahay baa nahay, waa inaan qadarka Ilaahay ku qanacnaa mar walba. Laakiin qofka bila'aanka laakiin uu niyad xumaan karaa, uu moraal xumaan karaa, laakiin qofkana maba waxaa ka qayb qaata. Weliba dhibaatada u badan waxay ay fertility ka haysataa labada qof ee lamaanaha ee wada nool, ama ninka ama gabadha ha noqdee, markuu midkood awlaad haysto, uuna qofka kale awlaad haysan, ama ninku haysto ama gabadhu haysato, oo weliba hadday gabadhu haysato weli ninkeeda waxbay la rabtaa. Laakiin cilada u badan ama dhibta u badan waxay kaa qabsanaysaa ninka ragga ah markuu isagu awlaad kale haysto, Ayna xaaska wax u dhalin, inuu wax la qabto ma jecla, inuu kharashka uu gabadhii ku bixiya ma jecla, inuu niyadiiya moraalka u dhisa ma jecla. Waxaa laga yaabaa gabadhaas waxyaabaha dhakhtar ku tegeyso inay faamiligeed dadkeeda ka soo qaato, isagii qabeena una tabca. Inkastoo rag aad u fiican ay jiraan oo kuwana waxaan jecelahay inay gabadheedu faraxdo, inay guusheeda gaadho, wixii karaankaaga Ilaahay ku baray noo qabo kuna jiraan. Laakiin problemka infertility waxaa ka mid ah coupleska ama laba qof ee lamaana, hadduu mid awlaad haysto, ee iminka labadeena wada hadlayna, hadduu mobilkeenu naga wada lumo, isku si wax wada raadinayna. Laakiin hadduu adi kaa anigu kaaga iga lumo, anigu kaygu lumo, kaaga haysato, waqti badan lama gelinaysa. Markaa qofka bidan waxay ku tahay baahida labada qof dhexdooda taala iyo qofka dadnimadiisa ay ku xidhantay.
Ma la dhihi karaa mararka qaar dhaxal wuu noqon karaa infertilitygu, gabadha hooyadeed ama waalidkeed ama jiinka ay kasoo jeedaba infertility inay ka dhaxsho ma suurtagal ah qofka ama ragga ama dumarka labada dhinac?
Horta way jirtaa infertility dhaxal jira uu soo galaa. Waxaan ognahay inanta haddii ay hooyadada dhiiggu hore uga go'o oo 45 ka go'o, inanta 40 buu ka go'a. Markasta inantu 5 sano hooyada ka soo horeysa. Macnaha inantan haddii hooyadeed ugxanteedu yara, inanta inta badan way yaraanaysaa. Marka waxyaabaha waxaa jira waxyaabo congenital baa jira oo rag iyo dumarba lagu dhashaa jira. Marka inta badan familigan hadduu familigan history lahaa infertility ama ninka ha noqdo, way leeyihin. Marka qaar waxaa ku imanaya afar nin ama shan nin oo walaalaa oo dhammaantood dhal ka wada cabanay, mid hal ilma haysto, muddo 10 sano waxba loo dhalin, kuwii kale ay saa yihiin. Marka family problem laftiisana oo keena, ama ha noqoto congenital abnormality ha noqoto, wuxuu qofkana ku dhashaa ha noqoto, oo waxaa jirta xubintan shaawada xiniyaha soo saara. Marka soo saaraan epididymiska meesha lagu kaydiyaa. Tuumbo waxaa jirta shaawada soo qaad, vas deferens la dhahdo, ejaculation dhagsiga keenta, taasoo marka qofkan congenital abnormality ay qofka ka maqan tahay baa dhici karta. Waxaa dhici karta in qofkan unugyadiisii loogu tagay u shaqeyna baa dhici karta. Waxaa dhici karta in mar kastaba fertility dhashana hidahana uu soo galaa, ama ragga ama dumar labadaba ha noqoto. Haddaad aragto family inta qof inta dhal ka cabanayo, waxaa laga yaaba families ama didi ama rudi in inta badan soo galo. Marka isagu dhashiisana uu ku jiraa marka horeba.
Ma ku samayseen tirkoob inta Muqdisho ku nool ama Soomaaliya gudaheeda ee infertilitygu u saameeyey? Tirkoob sax ma ka haysaan?
Horta inta badan fertilitygu tirokoob sax oo anagu waxaan ka hadli karnaa inta dadka noo yimaada. Horta dadka noo yimaada infertility way ka cabanayaan, laakiin qofka infertility waxaa la odhan karaa marka qofka wax walba normal yihiin. Waxaa laga yaabaa qof inay hormones kacsan yihiin. Marka ay hormones kacsan yihiin, horta waan hormoonka la dejiya oo process infertility lama bilaabayo. Laakiin qofka marka uu maxay toole qofkani ugxanba ma laha. Marka inta badan markasta infertility waa inaad u egtaa qofkani criteria ma ku jiraa, wax ma diyaar yihiin. Laakiin inta badan waxaan odhan karnaa waxa in dadka aada ugu badan secondary fertility, hooyo wax soo dhashay dhashu ka istaagto. Waxa u badan keeni karaan waa infection ama qalin lagu sameeyey oo tuumbooyinku is xidheen, ama dhicis hooyada ku dhacay oo tuumbooyin ka xidhay. Marka dadka u badan waa secondary infertility u badan oo yimaada. Primary fertility iyagu laftu way jiri karaan, laakiin labadu jira. Laakiin tirokoob saxa oo maanta odhanayno boqolkiiba intaasuu sax exactly Soomaaligu yahay, waan garan kartaa hal xorin Soomaaliya o dhan ma qiimeyn karto. Waxaan macnaha waa wax shaqo weyn oo wasaaradda caafimaadka ama waa wax qaran, laakiin annagu keliya ta waxaan sheegi karnaa bukaamada noo yimaada boqolkiiba misaa ka annagu maadaama fertility nahay, dadka noo yimaada 70% fertility ka cabanaya. Waxaa inta badan soo raaca 30% ama caruurtu ka soo dhacdo ama dhiigu khalkhal kaga kaco ama raggoo kale ama dareenka hamiyari waxba ka cabanaya way noo yimaadaan. Laakiin dadka noo yimaada, maadaama annagu Muqdisho oo dhal ka shaqaynayno, dadka u badan noo yimaada arrimo dhal bay ka cabanayaan.
Weli wasaaradda caafimaadka ma la xiriirteen arrintaas, ma u sheegteen si ay naftarkooda tirkoob u sameeyaan ama baris ay u galaan?
May, taa waxaba weli kalamaan xidhiidhin, waayo waxaan ognahay oo aanu dareensanahay in kolley waddankan maalinba marxalad buu marayaa, inaan weli inagu marxaladaha imika in aan la soo gaadhin, oo haddii marxalad la yidhahdo waddanka o dhan baa la ogaanayaa, waxay noqonaysaa in gobol kasta iyo tuulo kasta waxba research laga sameeyo. Taana maanta waad ogtahay in waddankeena suurtagal maanta ka noqon karayn. Marka maxay toolahayd wixii suurtagala ama center kasta wuxuu ururiyo siyaabo kale oo wax loo kala gareeyo mooyaane. Laakiin horta weli taa anaguna kama hadal wax imika suurtagala waqti xaalkeena anaguna waan dareemi karnaa. Qof kastaana wuu dareemi karaa inaan research saxa oo dalku dhan laga qaban kara ayna jirin. Laakiin waxaan rajeynayaa inay maalinteeda iman doonto, wax walba inay khayr noqdaan insha Allah haduu ilaahay.
Gabagabada barnaamijkan ku jirnaa, dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ka taagan sida qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale guud ahaan ee ka jira geyiga Soomaaliya, suurtagal ma tahay in ay saameyso infertilitygu?
Horta kolley oo saameynaysaa. Horta stresska waa dareemi kartaa. Haddii maanta hooyo guriga joogto lagu dhaha walaalkaa baa dhintay, stresska keeni karta waan dareemi karnaa.
Waxa weeyaan qofku inta badan psychological trauma, qofka dhib baa ku dhacaysa, maskaxiyan buu qof walba dhaawac u yahay. Qofku markay wax dhacaan ama qofka, qof kasta uu yar yahay family aan dhib soo gaadhin. Marka mar kastoo dhibaata dhacdo dadka reer Muqdisho dhibaato badan ku dhacdaa. Dhibaatada dhacda qofka maskaxiyan way saameyn kartaa. Qofka marka hooyo ilmaheedii ay saas kale ku dhaco, ilmo iskuulka ay dhib ku dhacdo, qofka walaalkaayoo kale dhib ku dhacdo, qof kale dhib ku dhacdo, stresska ama naxdinta waxa laga yaaba. Marka waxaan imika xasuustaa gabadh ka mid ah bukaamadeeda oo muddo dhowr iyo toban sano aan wax uura qaadin, in badan dhiib ka maqnaa. Sababta weyn waxay ilma ay dhashay oo muddo jira uu gaari ka jiray, gaarigaa ilmaheeda jiray, shoogii ay qaaday ay muddo dhan uur ugu dambeeyey. Marka waad garan kartaa stresska waxa laga xukumaa maskaxda, qaybta hypothalamuska. Sidoo kale hormoodina waxa laga soo maskaxda anterior pituitary laga soo daaya. Mar kasta oo centerskan waxaan dhan control stresska uu joojinaya, kadibna hormoonadii xaddigii loogu talagalay hooyada ma soo deynin. Marka stressku ama ha noqdo qarax ha noqdo, ama ha noqdo wax kaloo dhibaato kaloo dhacda ha noqdo, ama family ama qabiilaha la isku dilo, ama qofkan qofkiisa ha dhinto, qofka ama qofkan walbahaar cabsi ha hayso, stressku marba uu saameynaya. Stressku wuxuu doonaba ha noqdo, waa mid marba qofka bini'aadankaa saameynaya. Meel kastoo stress ka jira uu saameynaya marka.
Intaa hawshan ku guda jirteen, waxyaaba la yaab leh oo qariib idinla noqday weli ma ku aragteen?
Horta layaabku horta markasta uu badan yahay. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa, maxay toolaahayday, laba qof oo lamaana ah oo intaasoo sano wada reer wada lahaa, oo bishii horeysay aad daweysaba Ilaahay wax ku siiya baa dhici karta. Waxaa dhici karta bukaan aad hal xabo ugxan aad ka heshay oo ugxantii daweysay ay wax dib ay ugu soo noqdaan. Waxaa dhici karta inaad marka qaar rabto hooyo cavity-geedu laba cavity laba qaybood u qaybsan yahay, oo laba cervix laba makaan, makaanka laftan baa laba qaybsan, xaggan aful, xaggan afka hooyada, xaggan uur ku qaadi kartaa, inkastoo abortion iman karo. Waxyaabahaasoo dhawaan aragnaa. Marka qaarkood waxaad arkaysaa, maxay toolahayday, inta badan qof congenital abnormality leh oo maxay toolahayday aan maxay toolahay inta badan ovaries waxyaashiisii ay qaar ka maqan yihiin baad arkaysaa. Marka inta badan waxyaabo waad arkaysaa marba arkaysaa, laakiin waxyaabaha marba ugu cajiibka badan leh waxa weeyaan inaad mar kasta oo qof maadaama fertility aad ka shaqaynayso, inaad mar walbaba aad ku talagelayso murugo iyo farxadba maalba ku dhacayaan, inaad marna laba bukaan isugu midna aad farxayso. Waad dareemi kartaa hal qof markuu soo gulaa uu kuraa 10 sano ama 15 sano reer lahaa, intaasoo dumaraan guursaday, gabadhaan guursadaa waa aan furaaba, way dhalaysaa, anigana uurma qaadayso. Qofku mar kasta murugiyo farxad labadaba la kulmaya. Marka inta badan fertilityguna waa wax u baahan samir, u baahan dulqaad, u baahan hawshiisu badan tahay, kharashkiisu badan yahay. Maxay toolahayday wax la rido waa awlaad weeyaan. Awlaadiina maxay toolahayday Ilaahay si dhib yarna kugu siin karaa, si kale kugu siin karaa, laakiin wax marbaba samir u baahan. Laakiin samirka annaga hadda Muqdisho Fertility Center ay tahay xorintii horeysay in fertility ka shaqeysa geega Soomaalida laga furo, bas waxaan sameynaa ama shaqaale ku carbisan yihiin dad aad u wanaagsan oo aqoonteeda leh oon aad u tarbiyanay oo aad u wanaagsan, inaan qofka la soo dhaweeyo, si wanaagsan loo dhaqmo, loo dulqaato. Qofkan uu iska stressan yahay, marka qaarkood waxaad ku tirina fahmin baa laga yaabaa, waayo qofka waa taqaanaa gurigiisa ama dadka la jaarka markuu arko gabadhii maalin la wada guursaday oo saddex carruur afar carruur haysata, waxay dareemi karto. Iminka dumarka iyo dadka infertility ka cabaa isolated, wadada dadka ka xeer ka go'an bay noqdaa, waayo gabadh la guursaday inta badan uma tegi karto, gabadh dhashay uma tegi karto. Markay meesha tagto su'aal baa markaba la weydiinaya, moral xumaa imanaysa. Aroos hadday tagto gabadhii watod berigii lagu guursaday, waxay keenaysaa qofkii dadka infertility ka cabanaya iyagaa saaxiiba, waayo maalba hadduu aad mid ka soo hadday Kaaraan degan tahay ay midda kale Madiina degan tahay, iskana saaxiib bay noqonaya, waayo waxay yeelaysaa qof ay ku nafisto oo dhibteeda la qaybsanaya. Hal bukaan markaa infertility intaasoo bukaan baa ku imanaya, waa iyagaas wada yaqaana. Qofkan wuxuu noqonaya dadkii kale isolated-ka oo ka go'an, oo dadkii aan waxba la sheergarayn karin, oo dadkii waxba weydiin karin. Meeshuu istaagay waxa la weydiinaya: uur ma qaaday? Imse sanaad reer leedahay? Weliba ragga dumarka sii dumarka aad sii dhib rag waxa laga yaaba inuu ku yidhaahdo si gaar wax ku weydiiyo akhlaaq iyo dadnimo leh, laakiin waxa laga yaaba dumarka iyadoo 100 dumar la fadhido oo meel la taagan, sariibadii suuqa iyadoo la joogta, iyadoo maxay tahay meel kale kala adeeganaysa, iyagoo meelba jooga waddo, iyagoo mara, iyagoo geeri la joogo, iyadoo aro la joogo, meel bay ku weydiinayaan. Marka qofka marka qaarkood waxaa ku imanaysa inaan indhaheeda ilma ka socoto oo kule waxaan dhibsaday uur ma qaaday, dhiigga haddana ma kugu dhacay. Marka waxaan dadka inta badan waxaan ku dhaarigelinaa labada qof ee lamaana nolosha wadaagay, ama inanka reeg ama inanta reeg ha noqoto, inaa waxyaabaha personalka ah aan laga diin. Hadduu dadka khayro soo kordhay iyagaaba kula wadaagaya, wixii khayr iyagaa kula wadaagaya. Laakiin qofka markaad ku leedahay uur ma qaaday, waxa marka qaarkood waxay kaga xanuun badan tahay Xabad aad jirkiisa ku dhufato ama adoo jirkiisa goynaya, waayo nabarkaasi markuu kusoo noqdo nabar buu noqonaya. Qofkaasi marka qaar waxa laga yaabaa adoon hadal inuu kaa dhaqaaqo, wuxuu ka cararayaa inaa ereyga afkiisa ka soo baxo, waayo ereygan buu dhibsaday. Marka inta badan waxyaabo yimaado weeyaan.
Dadka aad daweyseen weli mataano ma qaadin uurkooda?
Walaa in badan baa jira. Waxaan imika garanayaa gabadh bukaamadeed ka mid a oo sanad iyo bar nagu xidhnay oon daweynaynay, oo carruur mataana, laba wiiloo mataana dhashay. Dad badan mataan dhalay way jira. Waayo maadaama anagu waxaanaan diyaarinayno, waxaa laga yaabaa inaan saddex midho, afar midho waxaana diyaarino, inta badanna way qaadaan.
Okay, gabagabadaada maxaad bulshada Soomaaliyeed u sheegi lahayd?
Horta wallahi anu hal su'aal, hal aadan baan marba u sheegaa. Arrinta waxaan u sheegaa waxaan dadka bukaamada, horta khayrku meeshu kugu jira Ilaahay baa og. Macnuhu maaha qof kasta oo Doctor Cabdiweli u yimaada inuu uur qaadayo. Waa laga yaabaa aniga inuu khayr igu jiro, qof kale khayr igu jiro. Qofka horta marka koowaad uu Ilaahay tala saarto, meeshuu khayrka ugu jirana uu Ilaahay u baryo, uu Ilaahayna waafajiyaan rajeena. Ta kale, dadku inay istaalo dhakhaatiirta ku xidha ku koobnaado, waayo qofkeena dawu maanta qaadanaya, dhakhtar kaluu tegaya, kan kaluu tegaya, kan kaluu tegaya, kharash ahaan qofkii dhaqaalihiisa waa burburaya. Laba, qofkii dawooyin aan munaasab ahayn buu qaadanaya, isagii baa dawooyin badan isdhibaataynaya. Waxyaaba aadka u cajiibkee dadka inay fahansanaan waxa weeyaan, hooyada xabadda ugxantay dhiigga ku qaadaysaa 8 cycle oo dhiig ayay soo socotay. Maalin waxaa la dhahaa 205 cisho ilaa 220 cisho xabadda ugxanta kusoo diyaargarowda. Biyaha ugxanta ragga oo kale hal mar baa la sameeyaa. Ninku labadii bilood 64kii cisho ama 70kii cishoba hal mar buu samaystaa. Macnuhu waa dareemka waxnu process dheer yahay, wax samir u baahan maaha. Ninku labadii bilood iyo afartii cishoba ugxan cusub buu samaysanaya. Qofka dumarku ugxanteed waxaa la dhahaa sideed dhiigoo hore, sideed cycle oo hore ay soo diyaargaroweysa. Macnaha ilaa 205 cisho ilaa 220 cisho inta udhaxaysa ugxanta soo diyaargaroweysa. Waxaa laga yaabaa dhakhtarkan hore marka qaarkood aniga Cabdiweli yimaado, qof bukaana oo dhakhtar hore ku xidhnaa oon waxaan u diyaar la kulmay oon dawirsi uur qaado. Macnaha waxa weeyaan qofkan dawi soo qaadanaya, dawada soo qaadanaysa, waxbay soo diyaarinaysa. Marka dadka waxaan kula taliyaa inuu qofku dhakhtarkiisa ku kalsoonaado, dhakhtarkiisa uu la joogo, dhakhaatiirta bowtiga uu iska daayo. Hadduu dhakhtarkaas muddo markuu wuxuu qaban kari waayo, isagaa meesha u habboon u diraya. Marka inuu qofka bini'aadanka uu dhakhaatiirta badan iska daayaan, qofku dhakhtarkiisa uu ku koobnaado, wuxuu Ilaahay qadarina isagaa imanaya. Waxaana qof anna cid ma siin karo, qofkan wax ma siin karo, walbuu qadar lahay. Laakiin qofka waxaan kula talinaa bukaamada inay dhakhtarkooda ku koobnaadaan, dhakhaatiirta iska daayaan, iyo in dawada sida loogu talagalay ay u qaataan, oo labada qof ee lamaanaha haddii la wada siiyo ay labada qof wada qaataan. Midda kale ay noqdaan dad dhakhtarkii ku xidhan. Waxyaaba aadka u cajiibka waxaa ka mid ah hooyo 3 sano, 4 sano uur qaadin oo uur qaado lagu guulaystay, aan dhakhtarkii dib ugu soo xidhmayn oon dib kusoo mararka qaar waxaa hooyo 10 sano reer lahayd oo lagu yiri hormoodaa saasaa ka soo noqo, maanta uur qaadaan soo noqonayn, ama iyadoo dhiiggii ka socda ku imanaysa, ama ilmo bakti ku imanaya, aan follow up ku samaynayn, aan dhakhtarkii kusoo noqonayn. Dadka qaarna wanaagsan yihiinoo hadday wax yar caawa irbad yar, wax yar hadduu caawa dareemo, waxaas ay ugu soo kordha macaadiba ayay ku kala wanaagsan yihiin. Marka dadku in dhakhtarkooga inay ku xidhmaan si hadhow tolo complication ama dhibaato xilliga uurka iman lahayd looga hortago, iyo sidoo kale in hooyadoo dhicis ku dhici lahaa marka qaarkood laga hortegi laga baaqsan lahaa ay hooyadoo dhakhtar ku xidhan ay sabab tahay. Mar waxaan ku taliyaa marba inay dawooyinkoodana qaataan, dhakhtarkoogana ay ku koobnaadaan, Ilahayna ay tala saartaan.
Aad waa mahadsantahay doctor, waa kaaga mahadcelinayaa barnaamijka waana nagala qayb qaadatay. Aad waa wanaagsantahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijka caafimaadka ee TV-ga M24 oo kaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Axmed Maxamed Ibraahim halkan kala socodsiinayay. Nabadgelyo.